Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aada u xiiso badan. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu kusoo qaadanaynaa xaflad ka dhacday Masjidu Rawda oo ku yaala magaalada Minneapolis, oo loogu talagalay xilligii Ramadaanka laga soo baxay ciidda kadib in lagu abaalmariyo dadkii ka shaqeynayay goobta communitiga iyo shacabkana aadka ugu adeegayay oo u badnaa dhalinyaro. Xafladan oo lagu soo qaatay gabayo Soomaaliyeed iyo weliba sheekooyin aada u qosol badan oo aad ka heli doontaan marka aad dhegeysataan. Haddaba waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdaas idiin soo gudbiyo. Xafladda sida ay u dhacday, ugu horeyntii waxaa bilaabay oo soo dhaweeyay dadka sheekha masaajidka imaamka ka ah, Sheekh Cabdirasaaq Abshir Macalin Sancaani. Waxa uuna kusoo dhaweeyey dadka sida tan ayuuna u soo dhaweeyey Sheekh Cabdirasaaq dadkii kasoo qeyb galay xafladda habeenkii ciidda. Waa kan Sheekh Cabdirasaaq.
Waxaan rabnaa walaalayaal, bishii Ramadaan saad ogeydeen dadka muslimiinta juhuud midaysan bay wax ku wada qabtaan. Ramadaantii sanadkan runtii Ramadaan aad u qurux badan bay ahayd, si wanaagsan runtii dadka muslimiinta ay u shaqeeyeen, masaajidka u camireen oo maaragtay wada shaqayntu ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Marka walaalihii shaqadaa qabtay baa waxaa la rabaa in loo mahadceliyo.
Sheekh Axmed Sulub oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho oo uu ka ahaan jiray sheekh, kadibna magaalada Nairobi oo uu halkaas Ilaahay ugu suurageliyey inuu hanaqaadsiiyo qur-aankana uu u dhammeeyo, si fiicanna uga qeyb qaata dacwadii ka socotay masaajida Nairobi, siiba agagaarka Islii, xilligii uu kusoo biiray kadib. Sheekh Axmed Sulub oo aada looga jeclaa magaaladaas uu joogi jiray ee Xamar, kadibna magaalada Nairobi iyo weliba xaafaddu Soomaalidu aadka ay u degtay Islii aada iyo aada looga yaqaano, kadibna dalkan Mareykanka gobolka Texas imaam ka noqday, ayaa iidii waxa uu u yimid dadka Soomaaliyeed ee aadka u degan magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul, waa gobolka Minnesota. Kadibna masaajidka Rawda ayaa lagu soo dhaweeyey dadkina sida tan ayuu ula hadlay habeenkii ciidda, dabcan asaga oo baraarujinaya dadku inay kusii xirnaadaan Allahooda, ay ka cabsadaan meel walba oo ay joogaan, ayna dadaalaan mar hadday qurbaha joogaan. Waa kan Sheekh Axmed Sulub.
Allihii diintaa noogu nicmeeyey, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Uma intaa kadib walaalayaal, waxaa noo dhammaaday bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd, shahru Ramadaan almubaarak, bishii Ramadaan. Bishaas Ilaahay khasaa'is badan buu dhigay, waxyaalo bishaa gaar ku ahaa baa jira oon bilaha kale laga heli. Waa bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bisha Ilaahay waajib yeelay soonkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa bisha ay ku jirta habeenka leylatulqadriga ee ka khayr badan kunka bilood, leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Bishii hadday noo dhammaatay, maxaa loo baahan yahay? Almudaawamatu cala alcamali saalix, camalkii saalixa in lasii joogteeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii saxiixi Albukhaariyi wagayrihi sida ku sugan, isagoo la hadlaa Cabdilaahi bini Camr bin Alcaas: yaa Cabdallaah, laa takun mithla fulaan, yaa Cabdallaah, laa takun mithla fulaan, kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Cabdilaahi oo ha noqonin buu yihi hebel oo kale. Hebel habeenkii wuu istaagi jiray, qiyaamu leyl iyo salaatu leyl buu samayn jiray, markii dambena waa iskaga tegey. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla saaxibuh. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo oo la joogteeyo, wax yarba ha noqdo. Wax yaroo daa'ima waxay kaaga fiican yihiin wax badanood googoynayso. Marka walaalayaal, hadduu Ramadaan dhammaaday, soonkii sunnaha ma dhammaan, oo lixdii Shawaal, Isniintii Khamiistoo la soomo, ayaamulbiidkii la soomo, soonka kale munaasabaadka ku yimaada sida soomu yoomi Carafa iyo Taasuuca iyo Caashuura Muxaram, soonkii sunnaha ma dhammaanayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr, min xadiidi Abi Ayuub Alansaari fi saxiixi Muslim.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii sooma bisha Ramadaan raacsiiyana 6 beri oo bisha Shawaal ka mida, bishan soonfur Soomaalidu dhah, wuxuu la mid yahay ruux soomay sanada dhan, sanada dhan ruux soom. Culimmadu waxay dhaheen sitan waa nakiro, shardi ma ahay dhaheen in la israaraaciyo lixda beri inay isku xigaan, shardi iyo qasab ma ah. 2 beri baa soomi kartaa, maalmaha iska afuri kartaa, 2 beri oo kale, 2 beri oo kale. Waxaa un la rabaa lixda beri inay bishan dhexdeeda noqdaan, ama mutataabic ha noqdeen kuwo isku xiga ama mutafariq kuwo kala tagsan, 6 beri unbaa la raba. Uma atbacahu sita min Shawaal, lianna lafda sita nakira, wanakira kullu smin shaa'icin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxid duuna aakhar, waa kii dhihi jira Ajrumi matnigii mubaaraga barakaysna. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay camalkii in la daayo. Sidoo kale qiyaamu leylkii wax dhammaaday ma ah. Qiyaamu leylki sifaatu cibaadi raxmaan maxaa ka mida? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaam. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan la yidhaah, sifaadka lagu garta mid ka mida waxaa weeyu alla yidhi habeenkii waxay baryaan iyakoo sujuudsan, istaagsan, qiyaamu leyl. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yaroo ka miday seexdaan. Laakiin dad innaka naga mida maxaa lagu soo jeedaa? In la isweydiiyo wey. Dad soo jeedaa jira, laakiin maxaa lagu soo jeeda? Hadaana Allah waadaahum allahu jamiica. Dad baa musalsalaad ku soo jeeda iyo TV iyo filime iyo khatar. Saxaabaduna maxaa tatajaafa junuubuhum cani ilmadaaji, dhinacyadoodu meesha ay jiifsanayaan waa ka dheeraay. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Laakiin daaco Ilaahay bay ku soo jeeda, daaco Ilaahay bay ku ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu qiyaamu leyl u istaagay xataa tatafadarad qadamah, lugihiisii ay dilaaceen. Caaisha ay tiri, yaa Rasuul Allah, Ilaahay sooma dhaafin dembigaagii hore iyo kii dambaba? Nabigu wuxuu ugu jawaabay, afalaa akuunu cabdan shakuura, sooma noqonayo addoon shukriya? Soo inaan Ilaahay ku shukriya ma ah? Yaa qiyaamuleyl habeen kasta u istaaga. Saxiix Albukhaariyi waxaa ku sugan nabiga nin baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fatxulbaariguna sharax dheer buu xadiidkaa saaray. Ninka loo sheegay waxaa la yidhi, yaa Rasuulallah, fulaan hebel suu u seexday waagaa ku beri, maba soo kicin ruuxaas ilaa waagu ku berye. Nabigu wuxuu yidhi, daaka rajul baala shaydaanu fii udunayh, wa fii riwaaya fii uduni. Kaasi waa nin buu yidhi shaydaan baa dhagaha kaga kaadiyey, shaydaan baa dhagaha kaga kaadiyey. Fatxulbukhaari, Fatxulbaariga sharxi Saxiix Albukhaari, alimaam Alxaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi, dood bay culimmadu halkaa keeneen, ninkan ma waxaa lagu haystay salaada subax buu ka tegey mise qiyaamu leylkuu ka tegey? Wuxuu yidhi riwaayaad kale markii la fiiriyey ninkan salaad subax buu ka tegey, culimo tiri baa jira, laakiin wuxuu yidhi qiyaamu leyl buu ka tegey. In hadduu fariido ka tegay isagu warkiisu cadaaba. Marka nin maxaad u malaynaysaa habeenkii intuu seexday yaa waagii ku caddaad? Daaka rajulun baala shaydaanu fii udunay, shaydaan baa dhaaha kaga ka. In Soomaaliya waxaa la sheegayay layi war salaada subax goormaa tukataa? Qoraxdu xilli ay soo baxday oo ma ogiba, iyadoo dheer maa soo toosaaba. Subxaana Allah, qoraxdu xilli ay soo baxdaba ma ogiba, iyadoo dheer maan arkaaba. Bal ka warran walaa, waa labada xilli ay malaa'igtu soo xadee, salaatu alcasri wa salaatu alfajri, salaada ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Walaalayaa, salaadii saah loo dhan. Midda kale, muslimiintu meeshii laga hogaaminayo waa masaajidda. Masaajidii haddaan culimadii loo imaanaynin, kutubtii laga aqrisanin oo masaajidii lasoo camiraynin, dadka masaajidda camiraya Ilaahay sifaadka uu siiyey dad iimaan leh ayuu Ilaahay ku sheegay.
Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa camira masaajidda Ilaahay dadka alla rumaysan iyo qiyaamadu alleh. Nabiguna wuxuu yihi toddobada la hadhaynaya maalinta qiyaama, yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ka mid warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa lagu xidhay masaajida oo masaajida jecel. Aawe hebel, bal masaajid ka fiiri. Ruux kalena aawe hebel baa leh, meelahaas ka fiiri, fadhi ku dirirkaa leh, masaajid laguma sheego. Nin baa markii la raadin kow, laakiin waxaa leeyahay ninoo bal masjidka ka soo fiiri, maasha Allah. Ninna haddii magaciisa lasoo qaado bas iska daa, waxaa lagu leeyahay meelaha ka fiir. Antum shuhadaau llahi fii ardihi buu nabigu calayh. Janaaza hadda ka hor nabiga lasoo mari, fa athnaw calayha khayran, khayr bay ku sheegeen, Allah waa ruux wanaagsan buu ahaa, way ammaanay, wajabad bi, waa u waajibtay. Mid kalea la soo mariyey, shar bay ku sheegay, a ki miya, inaa lillahi wa dhib bay ku sheegay, wajabad, waa u waajibtay. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaam, maxaa u waajibay? Wuxuu yihi kii hore khayr baad ku sheegtay, jannaa u waajibtay, kan dambana shar baad ku sheegtay, naar. Antum shuhadaau llaahi fii ardi, idinku waxaa tihiin buu Ilaahay makhraatiyadiisi dhulka jooga. Boqolu been ma sheegtay dhan Soomaali, boqolu been isku ruux dadka dhan dhibun ka sheega haddaa aragt hebela, inaa lillahi wa inaa leh, waa khatar. Iyo ruux leeya maasha Allah ahlu khayr, nin fiican. Ninna ruuxii soo baxa hadduu dhah hebela, a subxaan Allah, khatar, dhib wey wala. Boqolu been ma sheegtaan. Xadiidka mutawaatirka, mustalaxulxadiidka waxaa lagu qaadan jiray mutawaatirka tacriifkiisu an yarwiihi cadadun kabiirun can cadadin kabiirin tastaxiilu alcaadatu tawaaduhum cala alkadib. Waa tiro badan waxay kala wariyaan oy mustaxiil tahay inay been isku waafaqaan. Nin boqol been ma sheegi karo. Walaalayaal, marka kelimada koowaad waqtigii la isiiyey baa dhow. Jazaakum Allahu khayran. Camalka saalixa la daay. Masalada labaad een adkaynayna waxaa weeye culimada ha lagu xinaadiyo masaajidda. Culimadu waxaa weeye alculamaau warahatu lambiyaa, culimadu ambiyada kuwii dhaxlay wey. Alculamaau cuyuunu lumma, ummadda indheheedu waa culimada. Culimada in lagu xidhmo wey, in laga tala qaato wey, in wax laga barto wey. Culimada ha lagu xidhnaado walaalayaal. Waa simaamu alamaan bifadli illaahi caza wajal, waa nabadgelyo, waa dadkii ku hagi lahaa, waa dadkii wanaagga kuu sheegi lahaa, waa dadkii xumaanta kaa nahyinayay. Culimada ha lagu xidhmo, masaajidana ha lagu xidhmo. Masalada saddexaad oo in badan hadda in laga zaahiday aad moodo walaalayaal, cilmiga berashadiisaa loo soo jeeso. Beryahan dambe waxaad moodaa dadka waxbarashada ugu jajaban ee ugu fiican ay yihiin gabdhaha, khayr Allahasi. Raggii waa lala'y, berigii hore raggaa wax baran jir. Sheekh wuxuu nooga sheegayay berigii hore baadiyaha gabdhaha waxba lama beri jirin, bal baadiyaha qaarkood caqiido xun oo faasida la aaminsanaa. Haddii wiilal iyo gabdho walaalaa madrase la wada geeyey baadiyihii qaar ka mid, gabdhaha waa la reebi jiray, waxaa la dhihi jiray wiilashay fahmada ka xadaya, mafahmaa la kala xadi kara, goni loo soo caayo la erini. Qiso yaablaa marka baadiyaha qaar ka mida ka dhaca. Ninbaa wuxuu booqday nin ay qaraabo ahaayeen. Markii la islaam kadib gabadh inan uu ku ogaa gashaantii, waryaa aw heblo, markaas war dugsigay jirtaa oo xaggee qur-aanka maraysaabi? Wuxuu innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Wuxuu doqoyo gabadha innaa anzal maraysa qur-aanka dhammaysa xaggeed u wadaa buy adigu ka soo fadhiisi way dugsa. Gabadha innaa anzal maraysa iyo qur-aanka dhammaysa maxaabad ku sii wadaa? Waa gabadhii laaw akbarti ma dhammayn, waduxaa ma gaadh, waduxaa ma gaadh. Qisatu Cabdilxakiim qisa la dee waxaa weeye caan caan ow. Marka walaalayaal, gabdhihii Ilaahay taa waa ka bixiyay. Gabdhihii baa maanta xufaada iyo kiibaa qaarkood madaaristii dhigaaya. Waxa caruurta wada ee madaaristii iyo masaajidda keenaya waa gabdhihii. Khayr Allah siiyo, horta hawl badan bay naga qabtay. Ilaahay ha barakeeya gabdhaha, Ilaahay ha barakeeya gabdhaha, raggana Allah ha barakeeya. Raggii marka waxaa loo baahanya masaajidda beryahan waa laidinka laaya, bal meesha lagu maqanya. Haddaad maalinkii soo shaqaysataan walaa habeenkii maa laydin helo. Haddaa habeenkii shaqaynaysaan fajirkii maa culimada u imaataanoo wax ka faa'iidaysataan. Sabtiga axadda maa laydin helo.
Ragoo waxaa weeye bal in hawshaas xilli iskasa, kii habeen imaan kara habeen imaado, kii aan habeen heli karin aroortii sabtigii Axadda. Culimadii halkana cilmiga idinla fadhidaa walaalayaal, walaalayaal ha la yimaado oo culimada wejigooda ha la soo buuxiyo oo masaajidda ha la soo camiro oo khayrka ha laisu kaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka ha laisu kaalmaysto. Intaasaan walaalayaal kelimadeydii ku soo gaabinaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka masaajidka guud ahaan, wa fii muqadimatin fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, jazaahu llahu khayr aljaza, oo igu sharifay kelimadan.
Aan idinku soo dhaweeya daawadayaal Cabdulaahi Xasan Geney oo ah abwaan yar ama da' yar oo Soomaaliyeed, aabihiis abwaan ahaan jiray. Cabdulaahi Xasan Geney oo weliba gabayo aad iyo aada u qosol badan aad ka daawan doontaan aan kusoo dhaweeyo. Kadibna waanu sii daadegi doonaa oo xafladda qaybaheedii dambe ayaynu usii daadegi doonaa. Bal ila daawada Cabdulaahi Xasan Geney iyo gabayadiisii aadka loogu bogay marka la dhageysanayay.
Horta abwaan ma ihiye, arday baan ahoo haddaan gabayga barbaranaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa mar labaad, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ka xumahay inaanan waxaan idiin sheegayaa ayna marnaba gaadhayn amaba wax ka khayr badan aanan odhan karin intii sheekhu halkan inooga soo jeediyey. Ilaahayna kuwii waanadaas wax ku qaata ducadaana loo aqbala haynaga yeelo. Sheekhii halkan inooga soo jeediyeyna Ilaahay ha kay dhigo, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ugu bedelo. Halkan waxaan ka akhrinayaa ilaa laba saddex gabay baan sitaa oo gaagaaban. Waxay ku saabsan yihiin gabayga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa xaq dhowr. Inay aniga un tahay mooyaan iyo in dadkao dhan ila arkeene, waxaan u arkay uun in dhaqankeennii aad mooddo inuu sii xumaanayo, in dadkii ayse sii caayayaan. Haddaad tusaale ahaan booqato websaydyada, cay uunbaa ku qoran, madax baa la caayayaa, culimaa la caayayaa, masaajid baa la caayayaa, dumar baa la caayayaa, sawirro qaaqaawan baa meelaha lagu soo dhejinayaa. Arrin aada u foolxun inay aada ka socoto. Markaa waxaan kala garan waayey, waxaan sii talo masanaad u xumaydeen weligiin oo hadda waxa iskiin tusay maadaama dunidii globalization uu ka dhacayo, social mediahii meel kasta uu isku xidhayo, mise waa wax hadda idigu cusub. Markaa waxa iila muuqatay inaan intii karaankay ah wax ka idhaahdo bal dhaqan xumadaas soo badanaysa. Waxaanan aaminsanahay gabayga magaciisa waxaa la idhahdaa xaq dhowr. Xaq dhowr waa laba erey bay ka kooban tahay, waa xaq iyo dhowritaan. Markaa qofka caytamaa qof xaq dhowr le maaha, xaquu Ilaahay ku lahaa muu dhowrin, oo Ilaahay wuxuu kaa rabaa waxaad afkaaga ka tidhahda waa la xisaabin doonaa. Xaquu aadmigu ku lahaa muu dhowrin, oo qofkii uu ku xadgudbay uu caayey. Xaqay naftiisu ku lahayd oo naftaadu inaad ilaalisa bay xaq ugu leedahay, oonad sumcaddeeda dilin, oonad karaamadeeda dilin, oonad qof xun lagu aqoonsan. Xaqaana qofkaasi u gabay. Marka tusaale haddaan idiin soo qaatay imika, haddaan suuqa istaagoon caytamo oon wax xun idhaahdo, kow, Ilaahay dembi baan ka galay. Laba, naftaydii dembi baan ka galo, waxaan dadkii tusay inay tahay naf dee aan isxaq dhowrayn. Qofkan caayay dembi baan ka galayo, xuquuqdiisii baan ku gafay ama sharaftiisana meel kaga dhacay. Intaasoo dembi baan galay. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan qof madaxda waa lala xisaabtami karaa, waxaa la odhan karaa maxaad qabateen, maxaad samayseen, waa la dhaliili karaa. Laakiin caydu waa dhaqan xun. Xitaa qof islaam hadduu diinta islaamka ka baxo, anuusan aaminsanahay in loo duceeyo inuu Ilaahay ku soo celiyo iyo in la waaniyo la idhaha kusoo noqon mooyaane, in la caayaa wuxuunba dhaqanku islaamkumay sii xumaynaysaa mooyaane, dhaqan fiican maaha caydu asalkaba. Waxaad arkaysaa masaajidda suuqa laga caayayo, waxyaalahaas. Markaa iyana hadalka kusii dheeraane aan gabayga bilaabo. Markaa waxaa kaloo gabaygu sheegaya qofka caytamaa qofkuu yahay. Waxay ku bilaabmaysaa sidan: naftiisa qofkaan xishmayn, naftiisa qofkaan xishmayn, damiirkiisuna xishoon ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodun wadwada. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo Ceebaha xaashiya ku qoraa xaqiiqdii wuu bukaa. Xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ku xoog jabtuu xalkeedii baadhaya. Waa qof wax ka dhiman yihiinoo isa soo qaadis leh qofka dadka caaya oon cilmi badanna lahayn. Qofkii isxaq dhowraya wuxuunbuu xeeriyaa. Cawrada xaawalayda iyo xubnaha tarankee asturan xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo xaashiye inuu soo sawiro. Xarfaa jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo. Ogow xaragadu ka weyn hugaad xidhatayee dharkee. Huga waad garanaysaan soo maaha? Hugu waa dharka. Markaa sidaad naftaada aad u nadiifinayso ee dharkaaga u nadiifinayso ayaa loo baahan yahay dhaqankaagana inaad u nadiifisid. Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatayee dharkee, xujooyinka qaar ha falin. Hankaagana soo xanjaar ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabiran. Waa inay wax ku soo xidhaan jiraan meel aanad dhaafi karin oy diini ku xidhaa, dhaqan ku xidhaa. Markaa waa in qof la qabtana aad noqotaa. Hadduu jiro xagalka daac, ha urisda xaarwalwaal. Qofka dhaliishiisa uniyana ku urin. Qof kasta waa bini aadan, qof kastaba uu qaldami karaa. Qofka intiisa wanaagsan arag, markaa intiisa xun uun ha ku dhiiran inaad wax ka sheegto. Hadduu jiro xagalka daac, ha urisda xaarwalwaal. Ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xuubsan dadko ha cunin. Ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiran sunnaa indhaha. Dadkii hore waxay odhan jireen qofka aan xishoon ama waxba isku falin xirribuhu soo xirtay. Marka ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiran sunnaha indhaha. Ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xasaska jaannaba ka shidan. Xilkaad haysana dareen inaad qof tahay, xitaa adoon wasiir ahayn ama iimaam ahayn ama guddoomiye ahayn, inaad qof tahay baa ah inaad xil haysid oo Ilaahay xil ku saaray. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaha ogow. Xaqaan isku leenahiyo xurmadu yay naga xaqaan isku leenahiyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan. Xanaaqaagana yaree, xamaasad u nool ha noqon xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa, nimaan xallin oo dhammayn, dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro, sidaad xuub caaro tahay ayaan xiisuhu kululin. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, waa websaayada mareegahaasi. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, xumaan iyo ceeb ha gelin. Baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan, xaaraan ha ku soo bandhigin, hamoodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Dadka qaar baad is odhanaysaa hadalka afka laga yidhahdo dembi bay u yaqaanaan, laakiin wixii la qoro malaha in laysku qabsanayo uma haystaanba. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, xumaan iyo ceeb ha la gelin. Baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan, xaaraan ha ku soo bandhigin, hamoodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha adeec, xusuusoo tuko salaad, dhig oo xusulada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kuu galladay. Inaad miyir qabtoo keliya ayaa ah nimco aad weyn Ilaahay ku siiyey. Marka inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo weeyaan. Xusoo weynaha adeec, xusuusoo tuka salaad, dhig oo xusulada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xuma ruux ka dhacay, xilkiisa dadee qarshee, xasee ceebaha dadkana, gob iyo xaalkeeda yeel. Halkaasuu ku dhammaadaa gabayga Xaqdhowr. Maadaama dad badan iga dambeeyaan waan dedejinayaa, waxaan ku xijinayaa maanse kale oo la yidhaahdo Culays. Maansadan Culays waxay ka hadlaysaa, iyaduna waxay ku saabsan tahay takoorka. Takoorku waxa weeyaan yasniinka ama dad walaalaheena oo inala midab ah, oo inala dhiig ah, oo inala diir ah, oo inala diin ah, oo inala af ah ayaa la yasaa oo la yidhaahdaa way naga hooseeyaan, oon gabdha la siin oo la caayaa, oo qof bini'aadanka waxa laga dhaawaca waxa ugu xun sharafta iyo sumcadda, sharafta iyo sumcadda laga dilaa. Marka Waxay ka hadlaysaa uun inuu takoorku ayaan darro yahay, inuu takoorku yahay qalad, inuu yahay xumaan, inuu yahay gardarro, inuu yahay dulmi, inuu yahay ceeb, inuu yahay foolxumo, inuu yahay axmaqnimo, inuu yahay naxariis darro, iyo inuu doqonnimo yahay iyo jaahilnimo ah oo ayna caqliga caafimaadka qaba aynay ka suurtoobin qof bini'aadan ah oo muslin ah oo kula mid ah inaad tidhaahdo igu hooseeya, waayo waa reerkaas. Marka inuu dulmigaasi xun yahay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa adduunyadu si uun ma ahaato dee, qofkii shalay noolaa ayaa maanta dhintay, kuwa aan shalay jirin ayaa maanta dhashay, ku shalay miyir qabay ayaa maanta laga yaabaa inuu Ilaahay miyirkii ka qaaday. Waxaa dhici karta oo ay u dhowdahay in kuwa maanta la yaso, kuwa maanta wax yasa ee dadka bini'aadanka ee walaalahooda la midkaa yasa ama yaraysta ama takoora, in berri iyaga saasi ku dhacdo oo kuwa kalena ay noqdaan ay gacan sarreeyaan. Marka inay taasi dhici karto na way ku jirtaa. Waxay kaloo ku jirtaa maansadu tilmaamaysa in Ilaahay laga baqo oo la takoorka la joojiyo. Waxaana ku gunaanadaysaa duco ay u ducaynayso dadka masaakiinta ah ee dulmiga lagu hayo. Laakiin suugaanta Soomaalida waxaa u caado ah in marka wax laga hadlayo ama si kale loo sarbeebo ama sawir sheeko fictiona lasoo dhexgeliyo sawirka ay wado. Maasadana waxay sawiraysaa gabadh diin badan, qurux badan, caqli badan, karti badan, reer fiican oo wanaagsan oo nasaba ka dhalatay oo aabeediyo hooyadeedba fiican yihiin, oo laakiin qabiilooyinkaa la yasa ka dhalatay, oo wiil dhiggeeda ah ama gayeenkeeda isshukaansadeen inay isguursadaan ku heshiiyeen, oo markuu ogaaday inay tahay reerkaas uu ku yidhi reerkaas hataba kuma rabo, oo xanaaqsan oo calaacalaysa oo leh oo dadka iyo ficeed iyo qayrkeed saa u fiirisay, aragtay inay yar tahay inta ka diinta yar lihi, aragtay inay yar tahay inta ka quruxda badan lihi, aragtay inay yar tahay inta ka fariidsan, aragtay inay yar tahay inta ka dadnimada fiican, aragtay inay yar tahay inta ka waalidka fiican. Yaabtay oo istidhi see caqliga u geli kartaa adoo waxaasoo ammaanaya wanaaga leh inay saa lagugu sameeya. Yaabtay oo istidhi maxay culammadu uga hadli weyday ee arrinkan uga hadli weyday, ilaan waa diintu ma ogola oo bini'aadanimadu ma ogole, oo istidhi dadka saaxiibul caqliga u ah iyo garashadu maxay uga hadli weyday, oo xanaaqsan oo nafsiga la sheegay la yidhaahdo dadku helaa ku xanaaqsan oo le aniga waxba hay tarin, intaasoo qarni baa lana soo dulmayay. Iyadoo dhammaystiran baad ka heli doontaan. Maansada waxay ku bilaabaysaa tan: codkii halista qoomee ka shacanab wareemiyo carabkii hungada siday markuu fooshay ceebtee af cambaarli dayriyo carabaabay dhiifta. Waa markuu ku yidhi kuma rabo qoladaasaa tahay. Codkii halista qoomee ka shacanab wareemiyo carabkii hungada siday markuu fooshay ceebtee af cambaarli dayriyo carabaabay dhiifta, cosob maanku liico iyadoo culayskii fikirkiiyo isciilkii iyo cadha asqowgii cabsidii iyo isdhaafkii la calool wareegto warwarkii carrowdo cabbaar fooftay bay tidhi ceebowday garashooy calool dabacsanay been culimoy halkaagii cidlo weeye lama degaa cuqubada tan daahday cagajiitamaysay calooshayda kaa jaray nafsigay canaadee hiilcelinta diido waxba ciidan hay tarin waxba cudud ha ii fidin waxba hay calaacalin rajadayda ciidee malahayga caad saar doofaar cadkiisuu ceeshkaagu iga yahay. Kelmadahan cajiibka ah, kelmadaha ciilka iyo culays kale, caloolyowga biiriyo warwarka iyo cataab kale, kelmadahan cir hooriyo sida dirir cargaagtamay carrada iyo dhurkii lulay cabsidiiyo gadood kale, ugub cabatay baa tidhi. Ugubku waa gabadha aan weli la guursan. Ugub cabatay baa tidhi intay dunidu cugashiyo cabir iyo han leedahay laga soo caburiyo la cidleeyey baa tidhi. Cadrad weeye foojigan, curad weeye gaariya, curdin weeye adabtiyo diin lagu canqariyo, carabkiyo cagteediyo gaaban yahay codkeeduba, caqligeedu badan yahay, cishqigeedu dihin yahay. Quruxdana cadceed iyo doog iyo caleen iyo calcalyada xareed iyo cosa dharab ka toosiyo cadceed nuurka fidisoo ceeryaanti didisiyo cirka fadad hadheeyiyo waa sagal cartii qaba. Cawaqaayaheedaas cisiga iyo dhegteedaas kuma helin cadkeedii. Waxaa caaridoo nacay caydhiyo hungada baday caashiqiina iil dhigay curadkii u dhiman jiray markuu helay ciddeediiyo cad halkay ku leedahay inay tahay coloowiye caadadu fogaysay dhaqankuna caburin jiray. Balo fiirsa caynkay qolo kuu calaamadii dadnimada ugu cadowtay.
Bal u fiirsa caynkii cawo garashadeedii, caqligiiyo dhegteedii loogu nacay ciddeedii. Bal u fiirsa caynkii qof cibaado eebiyo xaqa waalid celiyo dadka wada ciseeyo cilmigiiyo aqoontiiyo caqligiisu taam yahay loogu duray cid uu yahay. Cabdi ina Abeesow, nin Cabdiraxmaan Abees la yidhahan kusoo alqabsanayanu saaxiib nahay oo gabayo ah. Cabdi ina Abeesow, casabka iyo qabiilkaa canab lagu addoonsaday may dooran, may cugan, ma calmanin, ma caashiqin, caadil baa ka dhaliyo cidi tala kamaysin. Cidi makaa dhignaa may odhan. Kan diiday waxaa keliya ku kala duwanaadeen Ilaahay unbaa iyana reerkan ka dhaliyey, isna Ilaahay unbaa reerkaa ka dhaliyey. May dooran, may dooran, may cugan, ma calmanin, ma caashiqin, caadil baa ka dhaliyo cidi tala kamaysin. Hadda ceebna may dhibin, qaladna kuma laha inay noqoto de. Hadda ceebna may dhibin. Jahligaa cawaamoo yase oo canaado cidhib gooyo mooye waa caynad nala mida, cudud weeyi nala siman, waa cuur xun lagu falay, waa duul la ciil baday, qoom weeye calankiiyo cisigooda laga dilay, qolo weeye ceebtiiyo cambaaraynta lagu tolay, cillad mala awaaliyo bakhti bay cuneen, waa iska daaci roole qaadan waa ciyaalkii, cadka jiidhka diirka iyo waa caadka arag iyo casabka iyo dadkeennii misna cayma waayaan. Cabdi ina Abeesow, cadceediyo ayaamuhu ciro iyo gumooye miyaanay culuun iyo ina tarin cibaaraba? Miyaan caadiltiis iyo cabsi eebba ina solin? Miyaan cidhib dambaysiyo laga baqin cadaabaha? Miyaynaan caddiiriyo damiir ceebta diidayo miyaynaan caddiiriyo damiir ceebta diidayo caqli iyo garaad jirin? Caadil baa i dilayo, aboor baa i cunayee, midun caawa iga gunud. Waxa goba casiiskiyo nin raxmaanka caabuda badhax tiray cibaadada. Waxa goba casiiskiyo nin raxmaanka caabuda, nin raxmaanka ciirsada caabudo Ilaahay badhax tiray cibaadada. Qofka Ilaahay ku xidhan cibaadaysta goba. Nin qof noole ciiriyo caad uu ka fuulo caarcaar la yeesho uu la cawshay baa guna. Qofka qof bili'aadanoo la midihi uu la fool xumaaday oo uu la yasnaaday, kaasaa gun ah. Murtida calaamadii cudud iyo awood iyo carab iyo tusaalaba cidba waa karkeedee afartaa xil culusoon iska riday cadkeeda leh. Kollay waa cajaladoo iyadaa isceliso, kuwa ciidda joogee calankoodu liiciyo cirka sare kuwaa jira colbo inuu kol doogsado cakis iyo isweydaar waa caynadeedoo cuqubada la biirshaa. Kollay ceelka lagu falo waa tacawda dhigatee, tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayoo wataa ciinka daaqdee. Hadday ceebo badatana way cadaabo kulushoo way ciqaabo darantee. Allah iyo col nagu furo. Allow ciidan noo kici, la colooba digashada, ka xorooba caadada ciriqiyo takoorka ah. Allahayow fad soo curi, cagta mariya quursiga. Allahayow ciroolaha kureygiyo caruuraha cadradaha la quudhsaday cadligooda soo dhici. Culaysna halkaasi ku dhammaata.
Haddaba daawadayaal, Cabdullaahi Xasan Ganey oo sharxayo sababta uu u gabiyey gabay asaga dhanba ka sheekeynayo waxyaalaha technology-ga ah ama magacyada dadka technology-ga sida Apple telefonka la dhaho iyo sidoo kaleba screen touch, waxyaala noocaasa oo badan oo loo isticmaalo xilliyahan dambe, casriyadan dambe, af Soomaaligana aada u galay, asaga oo ka digayo in af Soomaaliga uusan sidaasi noqonin oo gabayada iyo aan lagu soo darin. Ilan waad aragteen dad badan oo Soomaaliyeed kolka ama marka ay hadlayaan waxa ay ku hadlaan waxyaalo badan oo afka ajnabiga ay kasoo daynsadeen ama ay kasoo tabarcaaraysteen sidii dhar camal. Marka Cabdullaahi Xasan Geni oo arrintaasi ka digayo ayaa waxa uu ka sheekeynayaa balqaab laba isjecel ama wiil gabar jecel oo doonaya inuu gabadhi ammaano, laakiin xilligii uu rabay inuu gabadha ammaano ayuu wuxu uu ka wada dhigay ayadii oo dhanba nooc kale, sidii Apple screen touch, aaladda la adeegto FBI du isticmaasho iyo waxyaalo badan oo noocaas oo aada u qosol badan, gabayga af Soomaaligana dilayo goorta aad dhegeysataan. Asaga oo ka digayo gabayada inaynan saas noqonin ayuu waxa uu ka sheekeeyey arrinkaas, waxa uuna uga hadlayaa si gabay ah oo nuxur badan oo aad u bogi doontaan ee ila daawada, daawadayaal.
Waxaan sidaa tasaaxada ugu dambaysan ku gunaanadaya waxa weeyaan waa maase yar oo ninkaa Maxamuud igu soo khasbay, aan waxaan islahaa tan masaajidka la soo gelinay. Waxay ka hadlaysaa waa screen touch baa magaceedaba la yidhaahdaa. Beriga hore suugaantu waxay ka hadli jirtay markay dumarka ammaanayso. Dhaqankeennu dhaqan fiican buu hayo, lagama sheekayn jirin gabadha jidhkeeda iyo lama soo hadal qaadi jirin. Wax kalaa la ammaani jiray.
Oo loo ekaysiin jiray inta geed la ammaano loo idhahdo geedkaa quruxda badan baa la odhan jiray, adna saasaad u qurux badantay. Waxaa laga dhowrsanayay in dee meelka dhac la geysto ama gabadha xubnaheeda la carabka lagu ballaadhiyo, ama geel baa lagu masaali jiray, ama geedaa lagu masaali jiray, ama roob daay baa lagu masaali jiray, ama cir ama wax quruxa lagu masaali jiray. Markaas waxaan gabay baan isirtirayo bal dumar ammaan iyo dhirta iyo daaqa iyo waxyaalahaasi ku jiraan. Markaan meel dhexe marinayaan isiri, niyow Maraykan baad joogtaa, dadkaad u gabayaysaana mama garanaya af Soomaaligane, miyaanad gardarnayn? Haddana waxaan ka fikiray maxaa loogu soo dari jiray gabayadaas talow waxaas. Waxaan ogaaday inta quruxda aynu u naqaanee dadka lagu ammaanaaba waxay ahaydun in qurux badan ama in qiimo leh oo nolosheennu ku xidhan tahay. Geelaa ka mid ahaa, xoolahaa ka mid ahaa, dee xoolahoo dhan baa ka mid ahaa, deegaanka ka mid ahaa, cirkaa ka mid ahaa, dhirtaa ka mid ahayd, nolosheennaa ku xidhnayd. Markaas sababtaasay qiimo u lahaayeen. Laakiin imika nolosheennu wax kale ku xidhantay. Waxay ku xidhan tahay masaajidkan dee haddii laga eedaamayo in mikrofoonka la isticmaalo, kamaradana la duubayaa, telefoonkii baad wax ku wacaysaa, gaadhigii baad wadataa, waxaan wixii dabiiciga ahaa ee bixi jiray aan ahayn ayay nolosheennu ku xidhan tahay. Marka waxaan ka fikiray xaggii waxaa hore miyiga nolosheennu ku xidhan tahay dumarka lagu ammaani jiray, waxay maanta nolosheennu ku xidhan tahay dad ku ammaanto, tolo maxaa soo bixi lahaa? Waxaa soo baxay maansadan Screen Touch la yidhahda. Markaas waxay leedahay: cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo cironkooda hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney, qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheege say wallaahi adiguna. Mool furan aroorey, airportkii loofgaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareedho jiislaay, aldhi caanihiisay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxey, qare aadu weyney, ininyaha grape-kay, orange lagu qaboobay, inan yaabla baa tahay. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay. Garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Informationkaagaa satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka ereyada Google laga adeegtaiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamada mar idaacad baa tahay, dusha laba ateeniyo botoniyo alaab ku leh, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI-du qaataan. Application badaney, qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheege say wallaahi adiguna. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuudhku jeceloo dhaydkaa rabaanahay. Mana ihi mid dhaamoo xamqnimo dagaalka iyo ubadka iyo oorida, afka inan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan. Odayada gaboobee exercise qaatee Starbuckska joogee aroortii kafeega iyo isku cuna kiniinkee isku uubateeyee isku wada xanaaqee isa seegan kuma jiro. Kuwa aabbahoodiiyo ciddu soo inkaartee iska rida surwaalkee streetka joogee iyagoo tarbiiciyo iin iyo qalaafale isku haysta gaangee isku toogto suuqee geedaha afuufee aqligure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadiyo siliijka iyo isku dura karaagee la iloobay kuma jiro. Reer aakhiraadka iyo inta qaadku qaatee ka alayl alaylkii godod lagu asqoobiye fadhiyada ibliiskale ku abaaday kuma jiro. Kuwa badi aroosyada inta badan la geeyiyo heesihii islaamaha inamada ku heesiya alfanaanna ma noqon. Adiguna udgooney, weligaa inkaar iyo indhahaagu meel daran isha weli kumaad qaban, maad arag clubyada, after party maad tegin, hookah barna maad iman, double apple la dhuuqiyo afka shiishad maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalka alright iyo weli okay yahay, answerada su'aalaha emailka soo geli. Halkaasay ku dhammaatay. Waxaan chanceka siinayaa dadka kale iga dambeeya. Waad mahadsantihin.
Daawadayaal, waxaan filayaa gabaygaas inaad aada uga hesheen iyo gabayadii kaleba. Cabdulaahi Xasan Geni ayuu ahaa kaasi. Bal haddana aan kusoo dhaweeya Saalax Doonyaale oo aada iyo aada looga yaqaano magaalooyinkan magataanaha ah iyo in badan oo kamid a dalkan Maraykanka. Ila soo dhaweeya ilana daawada Saalax Doonyaale gabaygiisii aadka cajiibka u ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, Allah mahadle, Allah mudan. Horta anigu abwaan maahiyo. Dadku abwaan waagii hore waxaa loo garan jiray laba waxood. Midna waxay ahayd buugga encyclopedia baa la oran jiray abwaan.
Ama qof marka uu gaaro da'da 70 ama qarni ku dhowaad soo noolaa oo arrin walba u soo taagnaa. Wax yar haddaan ka sheego middaasi ma dhammaystirayo, gabay kaloo qalad ogeysiin la yidhahdaan tirinayaa. Sarreeyaha Rabbigeenna waajibkuu ina saaray, sahal ruuxa u qaata inay naartu soloyso. Sadarrada Qur-aanka iyo suuradahay ku taallaa, siirada iyo axaadiista, sabnasuulka bal eega, wax kastuu saatir diiday sababbaa ka dambaysa. Sunnuhiyo faralkoo dhan kan samaatida doona oo khayrka sameeya jannaduu sad ku yeeshaa, midigtana laga saaraa. Safar weeye adduunku, socdaal baynu ku joognaa, sawir beena ha qaadan, ha ku indha sircaadin, yaanu eblayska saciiro saarkaaga garaacin. Aabbaha u samaada siduu doono u yeela. Marka wax yar baan intaasaan rabaa horta inaan ka sheego. Aabbaha u samaada siduu doono u yeela, 9-ka bil hooyadii kugu siday uurkeeda, sintana kugu qaaday, ha ku soo celin weedha. Oogidda salaada iyo soonka barakaysan 30-kiisa ayaamood ha ka seexanan khayrka. Gabaygii kale wakhtigaan ugu yar baan rabaa inaan tiriyo. Maadaama ay culummo halkan fadhido oo wacdiga iyaga ayaa noo samayn doona oo dadka baraarujin doona oo waxna xasuusin doona. Waqtigii dhoweyd oo Sheekh Sancaani iyo culummada aan la shaqaynayay, hal arrin baan runtii ka bartay. Waxaan jeclahayna culummadu dadka inay ixtiraamaan, ay sharfaan baan runtii u sheegi lahaa, sababtoo ah barnaamijyada waddankan ay hayaan iyadoo ay qurbo tahay, consultationka iyo dulqaadka iyo dabacsanaanta culammadu ay leeyihiin baa ah wax aanan la soo koobi karin. Maalin walba shaqada ay u soo taagan yihiin Ilaahay dartii iyo dadkooda inay badbaadiyaan baan runtii waxaan ka bartay hal arrin oo ah in qofku uu dulqaad yeesho iyo dabacsanaan. Idinkuna waxaan idinku baraarujinayaa inaad ixtiraamtaan oo sharaftaan, waxna ka barataan warathatul ambiyaa. Ha noqonina sidii haddaan yaro kaftamo ninkii reer miyiga ahaa. Hadda ka hor baa nin reer miyi ah baa magaalada yimid. Markaasuu masaajidkii bil Ramadaan iyadoo ay tahay baa taraawiixdii oo la tukanayay buu yimid. Cishe tukuu is yiri, 23 rakacdood baa marka la tukaday, taraawiixna weligii muu arkin. Markaasaa bannaanku isagoo yaaban buu bannaanka soo istaagay. Laba nin oo sheekaysanayso reer magaal ah, ninna magaalada cabbaar ka maqnaayo soo noqday buu la kulansaday. Mid baa marka wuxuu yidhi, war hebelow, sokorta soo $5 kuma aadan ogeyn? Haa, $10 bay noqotay hadda. Saliidda imisaad ka ogeyd? 10, 20 bay noqotay. Burka imisaad ka ogeyd? $2, 4 buu noqday. Ninkii wuu dhegaystay reer miyiga ahaa, labada nin oo reer magaalka oo sheekaysanayso sicir bararka ka jira magaalada ka sheekaysanaysa wuu aad u dhegaystay. Markaasuu isna wuxuu yidhi, waarnimo yahow kaadiye, waxaad ka sheekaynaysaan wax raqiis ahoo maalayacni ah. Salaadda cishe imisaad ku ogeydeen buu yidhi. Imise rakacaad ku ogeydeen salaadda cishe? 4 bay yidhahdeen iyagoo yaaban. Markaasuu yidhi 23 baa laga dhigay. Iyadii buu sicir bararkii saameeyey. Marka culammada wax ka barta oo ka faa'iidaysta oo ummadda maaragtay waa waajib uu Ilaahayna saaray inaan wax baranno oo aan ogaano. Gabaygan waxaa la yidhahdaa qalad ogeysiin oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waa wacyigelin guud un weeyaan. Qoristeeda maansada anaa qaari ku ahaaye, qadaf kolkaan arkaan aragtida soo qotomiyaaye, balaan qeexo caawo kalaan qiiro kiciyaaye. Qurumaha adduunyada tagoo dhaafay qamarkiiye, dadkayguna qalaalaasahay badi qorsheeyaane, qori caaradiisiiyo hubkay qaaye muudaane. Qulqulatooyin iyo dagaal haatan waa la qaayibay ee qubuur noqotay caasimaddii quruxda fiicnayde, qabaal jabay dheh Soomaalidii qarada weynayde. Qaxa iyo colaad kama baxaan qoomamo iyo ciile, qaaradaha adduunkaynu ku nahay duul qaxootiyaha. Qaxar iyo wareer bay wargeysyadii qorayaan. Afartaa qalqallooco kuma jire qalad ogeysiin dheh, been layskuma qanciye runbaa lagu qaboobaaye. Afar kalena waan qeexiye bal aan horay u sii qaado.
Meesha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waan ka soo shaqeeyey haddeertaan aniga dhowr jeer baan tegey, sanad iyo barna waan ka soo shaqeynayey. Dowladaha iyo shacabka waxaad moodaa shacabka in ay iyagu ay dowladda yihiinoo iyagu ay ismaamulayaanoo ay iyagu wax samaysanayaanoo iyagu nabaddu ay rabaan, laakiin meesha ay wax ka socon laayihiin waa maaragtay baarlamaanadii iyo dowladihii. Marka baarlamaankii way iswada qallacay qaybsanaan jiray ee qodob kuma heshiin weli, intay qaaqda ku hayaane quud raadsamooye shacbiga uma qareemaane, hadday iyagu qiimo leeyihiin dhiig ma qubteene, afartaa qalqalooc kuma jiray qalad ogeysiindheh, been la iskuma qanciyo runbaa lagu qaboobaaye, afar kalena waan qeexiye balaan hore usii qaado. Arrin baa jirtay marka oo halkana na saamayn nagu yeelatay, waddankiina saamayn ku ah, oo iyadana aan rabay inaan wax ka taabto. Dhallinyarada qiiraysanay, dhallinyaradan maaragtay Soomaaliya burburkii waxaa aada loo isticmaalay dhallinyarada, iyagaa qabyaalad loo isticmaalay, marba weji marba shaar, haddeertaana siyaabo kalea loo isticmaalayo aan xitaa qabiil ahaynoo siyaasad kale ah. Marka iyagii baan su'aal rabay inaan weydiiyo. Dhallinyarada qiiraysanay, qodob isweydiiya: ninka qaraxa kuu dirahayoo qalabka kuu dhiibay isaguba qaadan maaye, wuu isqarinayaaye, horta ha isqadimayo adiga qoorta kuu surin. Qiimaha rag waa siman yahay, way isku wada qayray, sidee buu qalbiga kaaga xaday waa qisiyayaaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex buu raggu ka siman yahay: magta iyo magaca iyo muuqa. Marka midee buu adiga ku dheeryahay? Haddii jannada lagu galaayo in qofka uu qof kaloo muslina soo qarxiyo, isagu ha sameeyo oo maaragtay, waayo waa ultimately meeshii la aadi lahaa oo dadku dhan ay u wada socdaan. Adduunku muxuu qiimo leeyahay maanta? Isaga inuu hormaraa fiicneed. Dhallinyarada qiiraysanaya, qodob isweydiiya: ninka qaraxa kuu dirahayo oo qalabka kuu dhiibay isaguba qaadan maaye, wuu isqarinayaayo, horta ha isqadimo yuu adiga qoorta kuu surina. Qiimaha rag waa siman yahay, waa isku wada qayre, sidee buu qalbiga kaaga xaday waa qisiyayaaba. Haddii laba qof oo muslin ihi qow isaga siisa qaatilka iyo maqtuulkuba inuu wada khasaarayo, aayado qur'aana iyo xadiis qeexayaa jire. Aayado qur'aana iyo xadiis qeexayaa jire. Isqaadqaadka iyo kibirka iyo quursiga iyo liidid, abwaakeena Cabdulaahi quursiga aad buu ugu hadlayo, maasadaasaaba noogu filneed baan u malaynayaa. Isqaadqaadka iyo kibirka iyo quursiga iyo liidid waa qaab jahligu leeyahoo lagu khasaaraaye. Qorshaha 4.5 waa qaybi reer mida qarbigaa watee, waxaan nahay qoys walaalaga. Hadda ka hor baan meel gabaygan aan ka tirinayay baa dadku waxay weydiiyeen qarbiga, marka waa kelmad carabiga aan ka soo amaahday, waa galbeedka laga wadaa ama the west. Qarbigaa watee waxaan nahay qoys walaalo ahe, saxa qaladka oo toosa waad ila qalloocdaane, intaad qaadir talada saarataan qarankii nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, waad ila daawateen Saalax Doonyaale. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdikariin. Injineer Cabdikariin aad ayuu dadka Soomaaliyeed ugu firfircoon yahay inuu u adeego, wax badan uu fahansiiyey, maadaama uu dalkan Mareykanka kaga soo horeeyey, wax badanna uu joogay xilli Soomaaliya nabad ahaydna uu dalkan Mareykanka joogay oo khibrad badan uu u leeyahay waxyaabo badan. Haddaba laba sheeko oo ku saabsan ciidda maanta ayuu noo soo daynayaa oo aada u qosol badan. Labada sheeko oo uu dabcan dadka la wadaagayo si ay u baashaalaan, u farxaan, u raaraayaan maalintan raynraynta mudan. Waa kan Injineer Cabdikariim Dheere. Cabdikariim Dheere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Soonkii aan soonnay Ilaahay hanaga aqbalo, acmaashu inay noo sii socoto ilaa maalinta aan ka dhimanayno ciidda. Dee ciiddana waa garanaysaan, ciiddu inkastoo xoogaa hadda dhowr beri la daahiyey, laakiin maadaama faamiliyadu ay mashquulsan yihiin labada ama saddexda berioo hore ciidda ay iyagu isku mashquulsan yihiin, in masaajidka wax loogu qabto waa loo baahan yahay. Waana asbaabta keentay maalan suugaanta iyo sheekooyin iyo in la idiin soo bandhigo, sababtaa ciiddu waa farxad.
Waxyaabaha haddii mararka kale la qabto oo aan meelaha ka hadlayno, anigoo kale waxaa laga yaabaa inaan waalidka canaanto oo carruurta siday u korinayaan iyo khaladaadka ay samaynayaan iyo inaan ku canaanto. Laakiin ciid mar hadday tahay, wax farxad leh unbaa la rabaa oo aan canaan iyo colaad ku jirin, oo dadka in laga farxiyo ciidda aad bay muhiim u tahay, waana asbaabta dee suugaanta iyo gabayada loo soo doortay weeye. Insha Allah aniga waa idiin soo gaabinayaa. Dhallinyaradana xoogaa way caajiseen, marka laba sheeko baan rabay inaan idinkaga sheekeeyo, maadaama ciid ay tahay, waa maalinta sheekada. Marka labada sheeko mid Ingiriis baan ku sheegayaa, maadaama dhallinyaradu maanta o dhan Af Soomaali lagu gurayay oo ay qaar caajiseen oo qaar waaba kaceen. Hadda waa fiirinaya, qaar baa kacay oo hurdooday. Marka dhallinyarada darteed ayaan midda hore Ingiriis baan ku sheegayaa, midda dambena Af Soomaali baan ku sheegayaa, sababta kulligiin Ingiriiska waa wada fahmaysaan, Af Soomaaliga laakiin qaar baan fahmayn, inkastoo aan ka xunnahay inay saa noqoto. The time of the Abbasid Empire, about the 13th century, like most of you heard, the Muslim traveler. He was a Muslim scholar also, but a traveler, Ibn Battuta. So Ibn Battuta, when he traveled around the world, he came to Baghdad. And when he came to Baghdad, that was the capital city of all the Muslims. This was the capital of the Abbasid Empire. So when he visited the capital, he was expecting to see a powerful kingdom and all that stuff. But that time in the 13th century, the Muslim empire was becoming weak. And that's when, at least is the eastern side of it, like where Iran is and where Afghanistan is, Uzbekistan, all these countries were conquered by the Mongols. So the Mongols were defeating the Muslims left and right. The Muslims became so weak because they became so rich for a few hundred years. They became spoiled. The Muslims became decadent. They became spoiled. People just ate and partied and sing, and they forgot their religion, so they became weak. So when that situation was in that place, he came to Baghdad. And he saw a man standing on the street, and he has a table. So the man was selling something. He doesn't know what it is. People were buying it so fast, and they're pushing each other and fighting over it. They bought everything he had so quickly, and the guy made a whole pile of money. So Ibn Battuta came to the guy when he was left alone. Everybody left. So he came, "Salamu alaikum, wa alaikum assalam." He said, "What have you been selling to the people?" He said, "Oh, I was selling medicine." He said, "What kind of medicine?" He said, "This is a medicine for cross-eyed people." Dadka weershaha, waa garanaysaa weershaha ama indhaha guraaran. I was selling medicine for the cross-eyed people. So he said, "But you yourself are cross-eyed." The guy himself is cross-eyed. So he said, "You're selling cross-eyed medicine and you are cross-eyed yourself?" And he said, "Sheikh, that's okay." He said, "It's not okay. That's haram. You are cheating. You are lying to the people and you're taking their money in a way that's not halal." And he said, "Sheikh, those people are, the Muslims are not the Muslims you are thinking. They became so weak and useless. They have no religion. They became like animals." And he said, "It's okay for us to eat the animals and drink their milk. They're just like animals." And he said, "No, you are insulting the Muslims." He saw you, "No, no, I'll show you what I'm talking about, that these people are so dumb." So he and the Sheikh went to the masjid. And after a while, the prayer time came. So they prayed the salat. When the whole group, it's a big masjid and it's full of people. When they prayed the salat, that guy who was selling the medicine got up and he went to the minbar and he gave a speech. And he started talking about Hajjaj bin Yusuf. Like all of you know Hajjaj bin Yusuf. Early in Islam, he slaughtered so many Muslims. So this guy started talking about Hajjaj bin Yusuf, and especially in Iraq, that's where he was slaughtering people. Everybody knows him up to today. People feel emotional about Hajjaj bin Yusuf. So he said, all of you know Hajjaj bin Yusuf, the most important Muslims, he killed some of them, including some of the top scholars, like the students of Ibn Abbas. He was an evil person, and every Muslim knows he was an evil person. So curse him. Like he said in Arabic, he said, "La'anuh." That means invoke la'na on him. He said, "La'anuh." That means curse him. And everybody starts saying, "Allah yal'anuh." May Allah curse him.
And then he said, Hajjaj bin Yusuf wiped out whole villages where Muslims left. And those villages are gone. They're not coming back. La'anuh. And everybody said, Allah yal'anuh. And he said, Hajjaj bin Yusuf was so evil. He even killed the children. La'anuh. And they said, Allah yal'anuh. And he said, nowadays, if you look at the Muslim situation, it's so weak. The Mongols who worship idols, who are mushrikeen, are defeating the Muslims because the Muslims cannot fight anymore. They're so weak. We need a leader, and we don't have a strong leader. We need somebody who's a strong character, like Hajjaj bin Yusuf. You know how he defeated the Christians. He was a hero for Islam. Invoke Allah's blessing on him. Invoke Allah's blessing on him. Raddu anhu, he said. Raddu anhu means invoke Allah's blessing. And they said, Radiyallahu anhu. And he said, he was the most generous human. He gave to the Muslims money left and right. Raddu anhu. And they said, Radiyallahu anhu. The same people, right? When he left, he came to Ibn Battuta and he said, Sheikh, I told you these people are animals. It's okay to take their money. So that was the first story. So this is for the Eid. You know, the Eid, we need to tell stories, right? Yeah. So, midda kale waxaa weeye sheeko af Soomaali baan ku sheegayaa. Sheekada kale waxaa weeye sheeko run ah weeye oo dhacday. Waagii ololihii af Soomaaliga naloo diray annagoo ardaya, tuulooyin iyo baadiya naloo diray. Waxaa la yidhi reer baadiya ha la baro sida farta loo qoro oo wax loo akhriyo. Baadiyihii tuulaan tagnay marka. Tuuladii markaan tagnay, hal ama labo baa reer miyiga lagu daraya. Mararka qaarkood hal qof, mararka qaarkood labo. Ardaydii mid ka mida marka ardada gruubka anigu aan ku jiray, waxaa nugu jiray arday laga keenay iskuulkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir. Iskuulka Jamaal Cabdinaasir iskuul carabi lagu dhigu ahaa, Masaari baa dhigi jirtay. Arday badan oo dadka reer Xamarka Soomaalidu ay dhahaan oo badanna way ku jireen, iyo Hindi iyo dad kala gedisan baa ku jiray, Hindi Soomaaliya, laakiin dad Hindi oo Soomaaliya baa ku jiray. Marka iskuulkii halkaasaa nala kuu keenay tuuladii, dad weligood aan Xamar Weyne ka bixin, weligood xataa laga yaabo qaarkood Howlwadaag inaysan tegin, Xamar dhinaceeda kale iska dhaaf inay magaalo kale tagaane. Waa la soo bixiyey, Ceelbuur baa la geeyey oo gobollada dhexe ku taal, tuulo Garabla la yidhaahdaa nala geeyey. Kabacdi mid ka mid ah ardaydii baa waxaa lagu daray nin reer miya. Ninkii reer miyaa kaxeeyey, waa reer Xamar ninkan, weligiis Xamar Weyne kama bixin. Waa la kaxeeyey, miyigaa la geeyey. Markuu dhowr beri maqnaa, saddex miyaa mase afar beri, ninkii wuu soo celiyey. Wuxuu yidhi, ninkaan ha layga qabto, nin kale ha la iigu bedelo, waa iskeeni weyne. Kormeerihii okay buu yidhi. Ninkii marka ardaygii markuu ka soo baxay kormeeraha xafiiskiisaan u yeernay, waxaan dhahay, war kaalay, haa, ninkii muxuu kuu soo celiyey? Wuxuu yidhi, ninku wuxuu ii soo celiyey, wuu igu xanaaqay. Maxaa dhacay? Yaa khay, wuxuu yidhi, anay baadiye ma kasaay. Wuxuu yidhi, markaan la joogay saakay eriyaan ka dilay eri. Hadda waayahay, eriga soo uga dishay? Wuxuu yidhi, wallaahi saakay anoo guriga bannaankiisa buug isaga akhrisanaayo, waxarihii iyo aniga keliya aan joogno, waxari isagoo de waxara ma dheh, eriga yaryarka ah yidhi, iyo aniga keliyaha joognay. Wuxuu yidhi, waxarihii bahal ah soo bursaday, bahalkay ka soo ordeen, ayagoo roor ay ii yimaadeen. Waa fiiriyey bahalkoo yariis, waa yidhi bahal yar. Waxaan is idhi bahalkaa waaba ka yaryahay, waxaruhu ma iska celiyaan. Waa baxay buu yidhi, bahalkan haraati ku dhuftay. Bahalkii haraati aan ku dhuftay ma ahee, meel la iga jiraan kasi waayu yidhi. Sababta maxaa weye? Bahalka waa xoor weye, bahalka xoorka la yidhaahdo. Markuu haraatida ku dhuftay, bahashii wuxuu ku sii daayay dhuusadii. Ninkii marka indhihii iyaa wareeray, ilmaa ka timid, neefti baa ku xirantay. Wuu arkay bahalkan cayaar cayaar inuusan ahayn. Marka wuxuu yidhi, aniga bahalkan waa kasu yidhi, waxaraha waxay uga cabsanayeen waa kasay. Waa orday buu yidhi, aqal Soomaaligaan galay. Aqalkii aan galay kulli waa iga soo dabagaleen waxarihii, anay korka iga fuuleen. Bahalkiina waa xanaagay buu yidhi, irdub soo galay. Aniga wuxuu yidhi, waxaraan qabtay waa ka horgeeyey. Waxartiyaas majuujiyey, haddana waa kanaa, haddana too kalaan ka horgeeyey, haddana too kalaan ka horgeeyey. Aniga wuxuu yidhi, intaa waa qaylanayaa buu yidhi. Reer baadiyihii marka meelaha joogay say u soo ordayeen, waa yimaadeen, toddoba waxarood iyadoo dhimatay bay yimaadeen, bahalkay dileen. Marka wuxuu yidhi, waa isoo wadeen, waa isoo celiyeen, waxaa la ii keenay kormeeraha. Waxay dhaheen, ninkaan naga bedel. Ninkii marka saasaa lagu nacay.
Saasaa looga bedelay meeshii. Marka insha Allah waa soo gaabinaya, dad badan baa iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba daawadayaal, waxaad haddana ila daawataan Abwaan Maxamed Cosmaan oo aada iyo aada sheekooyinkiisa iyo weliba gabayada uu tiriyo ay aada u xiisa badan yihiin. Haddaba ha qaybiya dadkii oo laba laba iyo saddex saddex iyo suubis ha u kala qaybiyo ee ila daawada. Labalabadaas hebel labuu ku fiican yahay, kuwaasi labay ku fiican yihiin, kuwaas saddex baa lagu ogyahay, kuwa kalena saddex kaley ku fiican yihiin. Maxamed Cusmaan ila daawada oo inoo daadihinaya sheekooyin aada u cajab badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee kolley gabayadii nimankaa dhallinyaradaa baa qaatay, laakiin bal anuu xagga mahmahaan xaggaasaan u baydhayaa. Kolley sheekhii waa inala hadlay in badanna, wuxuu inoo sheegay in cibaadadii lagu soo jiray 30-ka maalmood ee Ramadaanka in halkii laga sii wado oo aan laga tegin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa saddex Ilaahay wuu awoodaa mase yeelo. Ilaahay awood buu u leeyahay mase yeelo. Ilaahu guursan maayo goblan haybadin, Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin, Ilaahu xoogsan maayo xoola hay waayin. Saddexdaba Ilaahay awood buu u leeyahay. Adoon guursan inuu awlaad ku siiyo, adoon cibaadaysan inuu cadaabka kaa ilaaliyo oo uu janno ku geeyo, adoon xoogsan inuu xoolo ku siiyo. Laakiin haddana waxaa lagu daray in ma garanaysaa uu qofku la yimaado oo uu ma garanaysaa wax qabsado. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in adeerkaa fayna kuuma ogolo, foolxumana uu kugu caya. Qofka walaalkaa ama in adeerkaay fay kuuma ogola, macnaheedu waxa weeyaan inaad wax dheeraato oo aad ma garanaysaa ka muuqato, ood ka magac fiicnaato, ood ka sumcad wanaagsanaato, ood ka ma garanaysaa aad wax badnaato kuuma ogola, foolxumana uu kugu caya. Hadduu ku arkay inay wax kaa siiyihiin oo ay ma garanaysaa aad liidatana, uu kugu caaya, wuxuu leeyahay waa kii caynkan ahaa, waa sidaa. Waxaa kaloo jira ay Soomaalidu ku maamaadaa, waxaa jira dadka laba, taranka nax iyo tumaati ku farax. Qof waxa qofka u soo kordha ee wanaaga, ama aqoon ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama adduun ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, ka naxaya, wixii dhibaato ah ee soo gaadhana ku farxaya. Marka waxaa la yidhahdaa qofka noocaasa waa taranka nax iyo tumaati ku farax. Ninbaa ayaa salaamay, markaas wuxuu ku yidhi waar ii warran. Markaasuu yidhi niyow waxaan sheega garan maayo, maxaa kugu dhacay? Niyow naxdin baa i dishay buu yidhi, oo waagii beryaba waa ii naxdin, oo maxaa kugu dhacay buu yidhi. Markaasuu yidhi niyow marka Ilaahay uu qof ilma siiyo ee uu awlaad Ilaahay siiyana waa naxaa buu yidhi, marka Ilaahay qof uu adduun siiya wax siiyana waa naxaa buu yidhi. Marka naxdintaasunbaa waagii beryey gobolkii dhacaba i haysa buu yidhi. Marka ninkiibaa u jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahayna deeqdiisa dayn maayo, adiguna naxdinta dayn maysid buu yidhi. Dee Ilaahay deeqdiisa cidna kalama tashada buu yidhi, qofku siinayo oo qofkii ma garanaysaa uu Ilaahay wax siinayo. Saddex waxaa la yidhi, saddex waa gar, saddexna waa gardarra, saddexna waa galabsiga. Nin ehelkaaya inaad waxu doonataa waa gar, haddaad se og tahay inuu bakhayl yaad waxu doonataa waa gardarro, inuu ku soo qadiyaana waa galabsiga. Dee marka horeba bakhayl baad u badheedhay soo maaha. Reer inuu guuraa waa gar, sahan la'aan inuu guuraana waa gardarro, guri abaara inuu degaana waa galabsigood. Waayo sahan baa la guuraa, waa in sahan lagu guuro. Haddii iminka qof adigoo magaaladan degan ama gobolkan degan aad tidhaahdo, lagu yidhaahdo gobolkaasaa wax ka jiraan, oo aad garanaysaa un gaadhigu intaad alaabtii iyo carruurtii iyo reerkii oo dhan aad ku xaabiso, dabadeedna gobolkii tagto oo hadhow toole dhibaato ay kaaga timaado, dee waxa weeyaan waa sahan la'aan baad guurtay, iskamaad hubsan meeshaad tegayso iyo waxa kaa horreeya. Inan in gayaankeed usoo geed fadhiistaa waa gar, in loo diidaana waa gardarro, inuu guumoodaana waa galabsigood. Dee waayo reerkii baa u diiday inuu gabadhii ninkii gayaankeed ahaa ee soo doontay uu ma garanaysaa uu guursado. Saddex waxaa la yidhi waa mugdi, saddex baa u miciina, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uguma filla. Colaadi waa mugdi, ergaa u miciina, nabad baa ka macaan, ninkii ku dhintayse waxba uguma filla. Dee haddii la nabdo iyo haddii dagaalku sii socdaba isagu waa dhintay.
Habeen waa mugdi baa la yidhi, dayax baa u miciina, dharaar baa ka macaan, ninkii dhalase waxba uguma filo, dee habeen iyo maalin midna waxba ku arki maayo labada isagu midna. Abaari waa mugdi, caws baa u miciina, doog baa ka macaan, ninkaan xoolo lahaynse waxba uguma filo, dee abaar iyo doogaad midna waxba u daaqi maayeen isaga. Soomaalidu waxay idhaahdaan labo way iskaalmeeyaan, labana way kaltamaan, labana way isu ooyaan, labana way isla dhintaan, labana way iskahsadaan. Laba way isla dhintaan baa la yidhoo labada dhegood qofku ma dheg keliya ma beelo, hadduu wuu dhega beelayaa, labadaba wuu beelaa, oo labadu way isla dhintaa. Hadduu qofku uu dhega waxay kaga dhacaan, dhegtii kalena waxa weeyaan wuu beelayaa. Laakiin daciif wuu jiraa oo waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo maqalkaa igu daciifo, saani wax u maqlayo. Laakiin waxa weeye laba way isla dhintaan, waa labada dhegood. Laba way isu ooyaanoo labada indhood way isu ooyaan, hadday il wax kaaga dhacaan ishii kalena waxa laga yaabaa inay ilmayso. Laba way iskaalmeeyaan oo labada gacmood, oo gacanta midigtu haddaad istiraado wax ku qaad ood qaadi kari weyda, tii bixdaayad ayaad ma garanaysaa ayaad kaalmaysanaysaa. Labana way kaltamaanoo waa labada lugood, oo labada lugood dee marba mid baa dhulka taalla, tii kalena waxa weeyaan waa kaltan, kolba mid baad qaadaysaa. Labana way iskahsadaan baa la yidhi, waa sanka iyo dabada, iyagu way iskahsadaan, waa kaasigu way isdhibsadaan weeyaan, oo dee wixii ma garanaysaa neeftiiba ayuu sanku dhibsanayaa, oo labadaas ma garanaysaa way isdhibsadaan. Laba waxaa la yidhi waxay ku wanaagsan yihiin hadalka, labana waxay ku wanaagsan yihiin aamuska, labana waxay ku wanaagsan yihiin socodka, labana waxay ku wanaagsan yihiin fadhiga, labana waxay ku wanaagsan yihiin degdega. Laba hadalkay ku wanaagsan yihiinoo diinfidiyaha iyo duqa reerka u weyne hadalkay ku wanaagsan yihiin. Wadaadku inuu dadka wacdiyo oo xaqa u sheego oo diinta u sheego oo ma garanaysaa wax u sheego ayuu ku wanaagsan yahay. Duqa reerka u weyni, ninka weyn ee waayeelka ah ee waayaaragga ahi, wixii uu soo joogay inuu dadka u sheego, yidhahdo ruuxaasa la iska ilaaliya, haddaan saa leeyin saasaa dhacaya. Waayo waata la yidhahdo raggu inaan rag waa saddex oo saddex buu isdheeriyey: wax tegey ka sabirkii, wax jooga wax ka qabashadii, iyo wax soo socda oo doroskii ama ka arrimintii. Marka waxa weeyaan ninka odayga ee waayeelka ahi inuu ma garanaysaa uu dadka wuxuu sheego ayuu ku wanaagsan yahay oo uu hadlo. Labana aamuskay ku wanaagsan yihiin, qofka damiinka ah iyo qofka didiyaha ah. Qofkaan waxba garanaynin inuu iska aamusaabaa fiican, waayo waxaa la yidhi cilmigaaga oo gaaban aamus baa lagu kabaa. Haddaanad waxba garanaynin aamuska, haddaad iska aamusta waxa lagu moodaya qof wax garanaya, markaa oo aamus baa lagu kabaa. Qofka didiyaha waa qofka meeshii dee ma garanaysaa la joogay ay dadku isugu yimaadeen, kelmadaha uu ka yidhahdo ama hadallada uu ka yidhaahdo dadkii laga yaabo inay ma garanaysaa ku kala tagaanba, dhibaataba ay ka dhacdo. Laba waxay ku wanaagsan yihiin socodkaa la yidhi, roobka iyo dabayshu socodkay ku wanaagsan yihiin. Roobku hadduu magaalo uun meel uun ku da'o uu qabsado, waxa weeyaan meesha uu baabiinaya. Dabkuna haddii marka uu bilaabmo aan la baktiinin, dee isaguna waxa weeyaan magaalada uu gubaya, uu baabiinaya. Laba roobka iyo dabayshu haa socodkay ku wanaagsan yihiin. Dabayshuna waxaa la yidhi iyaduna waxay ku wanaagsantahay socodku. Hadday dee iminka duufaanadan iyo waxyaalahan iminka aynu waddamadan ugu nimid, innagu dabaylaha berigii la yaryaraa waynu dhex yaaci jirnay, waynu iska dhex ordi jirnay. Labada fadhiga ku wanaagsani waa dumarka iyo dabka. Dumarka iyo dabku fadhigay ku wanaagsan yihiin. Waxaa la yidhi dabku hadduu meel qabsado, haddaan lagu baktiinin oo uu sii socdo, waxa weeyaan magaalada iyo dhulkaasoo dhan wuu gubayaa. Dumarkuna inta ay gurigeeda joogto ee ay fadhido, ay gurigeeda ay ma garanaysaa ku sugan tahay, ayay sumcad iyo karaamo ay leedahay. Laakiin hadday baxdo, waxa weeyaan waxa socodkeedu bato, wixii aan dan ahayn ee ay ka maarmi weydo waa gaar. Laakiin waxa weeyaan socodkii maalayacniga ahaaba ayaa la sheegayaa ay iska baxdo, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan 1000 magac oo kalea loo bixinaya, dhibaatooyinka fara badan baa kaga imanaya. Labada degdega ku wanaagsan waxaa la yidhaha darmaan hadlaqooqa iyo doobkii doonanayay na waxay ku wanaagsan yihiin degdega. Geenyo tartan lagu gelayo oo ma garanaysaa lagu tartamayo iyo doobkii tartankaa kaga qaybgeli lahaana degdegay ku wanaagsan yihiin oo ma garanaysaa. Inkastoo odayaashu ay qaar u dhigaan darmaan hadlaqooqa iyo doobkii doonanayay, wiil iyo gabadh iscalmaday oo arrinkoodii dhammaystay in deg deg la isugu guuriyaa ayay iyaguna ku wanaagsan yihiin ay yidhaahdaan. Marka kolley intaasaan kusoo gaabinaya, ma doonaya inaan waqtiga aan sii rido, in badan baan odhan lahaa, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, waxaa muuqata inaanu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Sida aan markii horeba idinka ballan qaaday, bal Sheekh Shucayb oo ah imaam ka mid ah aimada masaajida Minneapolis, ahna sidoo kale sheekh aada loo yaqaano, maantay imaamnimadii iyo sheekhnimadii, maadaama ay maalin ciidah tahay, saakay ayaa khudbooyinka lagu soo qaatay. Caawana waxay dadkii Minneapolis isugu yimaadeen inay dhegeystaan ama daawadaan sheekooyin aada u farxad badan iyo kuwo weliba ka qosliyo, si in badan oo laga yaabo inay ama waxyaalo kale ka fakarayeen ama caawa hurdadu ay ku adkaan lahayd ay si fiican u seexdaan kadib marka aada ay u qoslaan, qaarkoodna ayba qosol la dhididaan. Saas daraaddeed Sheekh Shucayb waxaynu ka codsanay inuu bal laba sheeko oo aada u cajab badan ka sheekeeyo sheekooyinkiisii lagu yaqaanay ee aadka u xiisaha badnaa. Laba ka mid ah kusoo dhawaada Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. كل سنة وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahi subxaanahu watacaala bishii Ramadaan cibaadaadkii iyo salaadii iyo soonkii iyo hanaga aqbalo. Ilaahi subxaanahu watacaalana soonka dambe hana gaarsiiyo annagoo dad muslimiina oo caafimaad qaba, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wacdi badan idin dhihi maayo oo Sheekh Cabdirasaaq baana yidhi. Runaantii caawa waxaan aad ugu faraxsanahay Abwaan Saalax. Waxa weeye Saalax Dalin xisaabaadkii ku fiican baan ku ogaa, maantana wuxuu ku darsaday gabay iyo aftahan, maasha Allah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay abwaanka injineer maaragtay Cabdikariin iyo Abwaan Maxamed iyo inaan dhegaysanno. Caawa kale waa maalin iska maaragtay ciideed oo farxad ah weeye. Hal qisaan maanta insha Allah tuuranaya. Awal waxa weeye qisooyinka aad uguma fiicneen. Waxa weeye insha Allah tanu waxay qusaysaa guurka iyo insha Allah iyo maaragtay dumarka iyo qusaysaa. Waxa weeye nin carabahaasabaa maaragtay islaantiisa aad u dhibi jirtay oo maaragtay dhowr jeer bay xirtay oo waa dhibaataysay oo maaragtay aad buu uga eed sheegan jiray. Maantii dambe wuxuu yimid masaajidka, khudbad jimcaha buu yimid masjidka laga jeedinayo. Markaasuu sheekhi wuxuu ka sheekeynaya jannada iyo xuurulcayn iyo ka sheekeeyay. Markaasaa dadkii soo kuurkuursadeen oo aad bay uga heleen qisadii. Sheekh khatiib uu aftahanana waa ahaa. Markii marka la marayo xuurulcayntii iyo buu wuxuu yidhi sheekha masaajidka markii dadka la geeyey mu'miniinta jannada ba waxaa ka hor imaanaya gabdho aad u qurqurux badan oo maaragtay cajiib aho. Markaase waxay u malaynayaan xuurulcaynta inay yihiin. Markaase waxay ku leeyihiin malaa'igtii, kuwaan xuurulcayntii ma ahane, waa shaqaalihii xuurulcaynta shaqaalahoodii weeye. Waa la sii wadaya, haddana waxaa ka hor imaanaya kuwo kaloo kuwii hore kasii khatarsan. Markaasa waxay leeyihiin, kuwan miyaa xuurulcaynta? Waxaa la leeyahay maya, waa saaxiibadood weeye. Markaas waxay is leeyihiin tolo xuurulcaynta see u ekaan doonaan haddayba kuwan kasii khatarsan yihiin. Nin walba markii gurigiisa la geeyo baa waxaa ka hor imaanayuu yidhi marka xaaskiisii adduunka. Markaas waxaa leeyahay waa tanaa xuurulcayntaadii. Ninkii baa marka ishayn kari waaye, ninkii maarata xaaskiisa aadkay u dhibaysay. Markaas wuxuu yidhi, yaa sheekh ittaqi illaah buu yidhi, yaa sheekh ittaqi illaah, ilaahay ka baq, maarata maxaa sheegaysaa buu yidhi. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi, war ilaahay ka baqo, aamus, jimca lagu jiraa, jimcada lama hadlay. Markaasuu yidhi, macquul maan buu yidhi, xadiiskaas bal dib ugu noqo yidhi, mumkin inuu daciif yahay dhici kartee. Marka taasu qisay ahayd. Waxaa weeye mid kaloo asna aanan muslim ahayn, islaantiisana muslim aan ahayn, kiristana baa asna xaaskiisii aad u dhibta. Kiristankana waa aragtanta isma furaan. Marka mar walba guriga uu soo gargaraacay maaragtay kuleytiga ku dhegtaa aad bay u dhibtee. Marka qaab uu uga baxso uu garan waayo, uu iskaga maaragtay furo mana furi karo. Maantii dambe marka wuxuu yidhi, qaati baan kaa taagnahayo maaragtay ashhadu an laa ilaaha, diinta dhan baan kaaga baxo yidhi, islaamkaan galay. Markaas waxay tihi, manaa saas kaaga haraya u qabtaa, waraaka waraak, ashhadu an laa ila, way ka soo dabagashay. Markaasuu yidhi, haddaa meel fiican ii timid buu yidhi, anti taaliq, waa ku furay buu yidhi, laanna waa lasfuri karaa islaamka. Marka ayadan waxayd qiso yaroo iska aan aad ugu qoslay markaan dhegaystay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala halkaas aan kasii wadna cibaadaadkii.
Iyo dhaqankii wanaagsanaa, masaajidka ku xirnaantiisii, isxiriirintii badneed. Insha Allahu tacaala, Ilaah baa bisha Ramadaanna iska leh, bilaha kalena iska leh. Insha Allahu tacaala, Qur-aanku waa qur-aankiisii, masjidku waa masjidkiisii, sadaqadu waa sadaqadeedii, cibaadadu waa cibaadadii. Waxaa lagu gartaa qofka in Ilaah subxana wa tacaala uu ramadaankiisii iyo acmaashiisii uu ka aqbalay inuu sii daa'imo, uu sii wado baa lagu gartaa. Communitygana, walaalayaal, aad bay maarata u kala daadsan yihiin, u baaba'san yihiin. Waxaan u baahannahay marka waxqabad iyo maaragtay dulqaad aad u badan, wada shaqayn, qof walba inuu geliyo inta hadalkiisa ah waxqabad inuu geliyo, uu shaqeeyo masaajidada iyo dugsiyada iyo maaragtay diinta iyo loo adeego. Waa wax aad u qurux badan wey run ahaantii inaa adduunka daafihiisa aa fiirisido intaasoo malaayiino qof ay soomeen oo ay ciidayaan, Ilaahna subxana wa tacala ay caabudaan. Intaasaan insha Allahu tacala hadalkayga kusoo gunaanudaya, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ciiddii iyo barnaamijkii aynu ugu talagalnay oo gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay telefishinka Somali TV ee localka iyo sidoo kaleba telefishinka Somali Cable oo aad ka dhageysan kartaan caalamka meel walba oo aad ka joogtaanba, intaas ayay ku egyihiin. Waxa aad dhegeysateen sheekooyin, gabayo iyo weliba muxaadaraad aad iyo aada u xiiso badan oo la idinku xasuusinayo qaarkood inaad Ilaahay ka baqdaan, qeybta kalena saacad kale oo farxada oo maalmaha ciidda ah in laidin ogolyahay laidinku xasuusinaya ayay ahayd. In badan oo kamid a dadka yaryar oo la filayay inay af Soomaaligooda liito ayaa ka helay. Sidoo kalena in badan oo dadka waaweyna ayaa aada u farxay markay arkeen da-yar dhalinyaro ah oo gabayadii dhaxlay, af Soomaaligii dhaxlay. Waxaa taasina ay in badan oo dadka kamid u arkeen inay calaamad u tahay in af Soomaaliga uusan dhumaynin oo uu leeyahay rajo weyn inuu sii joogi doono, weliba dadka qurbaha ku dhashay iyo caruurta yaryarna ay af Soomaaligan ka dhaxli doonaan dadka waaweyn. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Waxa uuna ahaa barnaamij gaar ah oo ciidda ku saabsan oo masaajidka Rawda ee Minneapolis ka dhacay. Barnaamijkana waxaa soo saaray farsamada iyo isku dubaridkaba saaxiibkay Ismaaciil Muuse. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeeni. Inaad daawateen waad ku mahadsantihiin. Soomaaliya meel walba aad joogtaanba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.